بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid. Waxaan soo gaarnay baabka 59aad, baabu maa jaa'a, wixii ku yimid, fii munkiri alqadari, qadarka Alle qolooyinka inkiro oo diida, macnaa waciidka iyo goodiga iyo dhaarta iyo cuquubada ay leeyihiin ee ku soo aroortay ayuu ka mid yahay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waladii nafsi Ibnu Cumarin biyadihi, Ilaahi nafta Cabdullaahi bnu Cumar ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low kaana liaxadihim, axadkood hadduu u sugnaan lahaa dadkaas oo qadarka beeninaya, midla Uxudin, Uxud oo kaloo dahaban, dahab ah, huma anfaqahu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uu ku bixiyo, maa qabilahu allaahu minhu, Ilaahay kama aqbaleen, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu ka rumeeyo. Huma istadalla, wuxuu soo deliishaday, biqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisii xadiidu Jibriil uu ku yidhi oo iimaanka marka uu sharxayay iimaanku, wa an tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanku waxaa weeye an tu'mina billaahi, Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo asmaadiisa, sifaadkiisa inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igta jiritaankooda iyo shaqooyinka kala duwan oo Ilaahay u diro ay leeyihiin, wa kutubihi, kutubta uu rususha uu ku soo dejiyey inaad rumayso, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo, wa tu'mina bilqadari, qadarkana aad rumaysid, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa. Holka qadar siisaba waxaa la yidhaahdaa Ilaahay jaangoynta iyo qadaritaanka uu qadaray waxa kaa'inaadka, waxa jira oo dhici doona. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dhacaya isaga ma ku cusba, annaga waa nagu cusban yihiin. Maanta maxaa dhacay? Dagaalaa dhacay. Maanta maxaa dhacay? Hebelaa dhashay, hebelaa dhintay, dowlad hebel iyo dowlad hebelaa isdagaalantay. War akhbaar maxaa jira? Annaga waxba kama warqabno. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wax ku cusub ma leh, sababtoo waxa dhacayo waa wax uu sii takhdiidiyey, uu sii qadaray. Marka waxaas uu sii jaangooyey inay dhacaan ayaa waxaa la yidhaahdaa qadar. Culummaduna waxay yidhaahdaan alqadaru sirullaahi fii khalqihi, waa waxyaalaha Ilaahay u qarsoonoo makhluuqaadkiisoo cid kaloo og lama arko waxa dhici doona iyo waxa arrintu noqon doonto. Allaahuma waxyaalo ka mida hadduu cid rusula iyo uu u waxyoodo oogeysiiye maahane, cid kaloo maanta ma arkaysaa og lama arko. Qadarka mar waxaa loola jeedaa Ilaahay iraadadiisa subxaanahu wa tacaala, soo maaha, iyo waxa oo maanta ma arkaysaa uu doonayo. Marna waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay uu qadaro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadarayo qadar waa la yidhaahda. Hadday wax kugu dhacaan, waxaan waa qadarkii Alle, macnaa wixii Ilaahay uu soo qadaray waayo. Qadarka marka iyo sharciga, sharciga waxa weeye waa awaamir la bixinayo oo waxaana kuu xalaala sameey, waxaana kaa xaaraana ka tag, waxaana waajiba sameey, waxaana sunnaa sameey, waa sharcigii. Qadarkana waxa weeye waa waxa dhacayo, adiga shuqul kuma lihid. Dadaa marka maxay samaynayaan? Qadarkii iyo sharcigii ay waxay ku samaynayaan tacaarud iyo contradiction, iska hor imaado. Waa dadka dhahaya: aniga janno iyo naar haddii la ii qadaray maxaan ka cibaadaysanaa? Kollay meesha la igu talaangelaya. Muxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga iimaankii iyo salaaddii iyo soonkii iyo xumidii inaan ka haro.
Waxay ku tooran tahay lama arko. Kolley iyo kolley meesha la ii qoraan aadayaa, dee waa iska shabkaxlaynaya. Saase marka waxay rabaan sharcigii iyo qadarkii inay iska hor keenaan. Waana dad badan oo shayaadiina ama caamo ah waxyaalaha ay maanta ma arkaysa ay cibaadaadka ay uga tagaan waayo. Laakiin wax iska hor imaanaya ma aha. Sharciga marka la yidhahdo, adiga Ilaahay khiyaar buu ku siiyey. Masaajidkan haddaad rabtid waa soo geli kartaa, haddaad rabtidna waad ka bixi kartaa. Waxaan haddaad rabtid waa samayn kartaa, haddaad rabtid wax kuu qasbaya lama arko, soo maaha? Qadarkana waa maamulka Alle, waa rubuubiyadiisa. Marka waxaa weeye sharciga wuxuu soo gelaa tawxiid aluluuhiya, waa wixii Ilaahay lagu cibaadaysanayay, awaamirtii iyo nahyigii. Ilaahay inaan rumayno oo caqiidadeenna aan maanta ma arkaysa aan ku gunudno, tawxiidka ku qowlno, lawaasimtii tawxiidkao salaad iyo soonkii aan la nimaanno, iyo lawaasimtii tawxiidka ahaa banhiyaadkii iyo wixii la iska reebay inaan ka harno. Qadarkana waa maxay? Waa maamulka Alle. Adiga soo wax u maamulayo iyo waxa uu Alle qadarayo, adiga waxaad shuqul ku leedaa lama arko. Ilaahay isagaa wax qadaraya. Adiga waxaa lagula xisaabtamayaa sharciga, soo maaha? Marka adigu sharciga u hoggaansan, Ilaahayna kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Dee shaydaanba markuu yidhi dadkan baadiyeynaya, wuxuu yidhi: "Fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin." Ilaahu cisadaadaan ku dhaartay anoo kaalmaysanaya aan dadka baadiyeynaya. Wuxuu ogyahay hadduusan Ilaahay u idmin oon loo qadarin inuuna samayn karin. Adigana waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innii acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilanii." Ilaahu cisadaada, ilaah kale ma jira, waxaan kaa magalay inaad aadan ibaadiyeyn, inaad ibaadiyeysaan kaa magan kale. Macnaha waxaa weeye adigu sharciga la imaaw, rubuubiyada Alle iyo awooddiisana kaalmayso. Faatixada waana ka akhrinaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Arrintaas sharciga iyo qadarka la iska hor keeno laba firqoo dhunsanaa jirta. Firqa waxaa la yidhaahdaa qadariya, waa nimankan Jahmiyada iyo Muctasilada nimanka la yidhaahdo. Ayagoo raba dadka inay maaragtay ay ka celiyaan, aniga waxay Ilaahay qora igu dhacayaan, maaragtay waa iska soconaya, ay waxay leeyihiin: war adiga yaa ficilkaaga iyo waxaad samaynaysa Ilaahay shuqul kuma le, adaa samaysto. Ilaahay mana ku hanuunaya mana ku baadiyaynaya, adigaa baadinimadii hanuunka abuurta. Ayagu intaas waxay isleeyihiin dadka sharciga iyo daacaadka ku booriya. Laakiin maxay sameeyeen? Qadarkii Ilaahay meesha ka saareen, soo maaha? Oo waxay leeyihiin adugu waxaa rabtaa samaysan kartaa, ma u baahnid Ilaahay kaalmihiisa, kaalmala'aantiisana wax kaa dhibi mayso, adiga iska soco. Meeshii laa xawla walaa quwata ilaa billah ayay ka saareen. Kuwaas iyaga waa baadiyeysan yihiin. Waa kuwa nabigu ku magacaabay majuusu haadihi alumma. Waa majuus. Majuus maxaa loogu ekaysiiyey? Majuusta waxay leeyihiin ilaah khayr iyo ilaah sharhaa jira, ilaah khayrka keena iyo mid sharta jara, mid sharta keena. Ayaguna waxay leeyihiin Ilaahay khayrka iyo dadka asagaa abuuray, laakiin qofka ficilkiisa iyo sharta iyo balaayada iyo macaasida asagaa abuurta, soo maaha? Marka laba khaaliqay sameeyeen, khaaliq oo Alla ah iyo khaaliq kale oo makhluuqah oo ficilkiisa abuura kara. Saasay u baadiyeysan yihiin. Waxaa kaloo jira kuwo Jabriye la yidhaahdo. Waxay leeyihiin qofkan waa qasban yahay, waa warqadda dabaysha ee bibitinayso, iyo qofka murtacishka oo laleemada qabo gacmaha gagagagagag iska siinaya, isaga gacantiisa aan kontarooli karin. Ee waayahee, maxaa salaada la ii faraa oo soonka la ii faraa oo qofka hadduu macaasi siiyo sameeyo loo cadaabayaa daacada? Waxay ku leeyihiin waa iska dulmi waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan isagaa balaayada ku qasbaaya, hadhowna isagaa ku ciqaabayo. Ilaahay marka cadaaladdiisa iyagana meel uga dhaceen, qofkiina mas'uuliyaday ka qaadeen. Labadaas qof waa qaldan yihiin qolo. Waxaa saxsan qolada mu'miniinta oo ahlu sunnada oo baabkan ku saxsano. Waxay leeyihiin qof yahow, adiga ikhtiyaaran waa lagu siiyey Oo sharciga aad ku fuli kartidoo macnaha awaamirtii Ilaahay aad u istaagi kartid, wixii Ilaahay uu kaa reebana aad ka hari kartid. Istaag, soo maaha? Amaa qadarka miyaa adigu ma ogid, adigu Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa, adigu haddii aad istiraadid wax sameey oon Ilaahay uusan kuu qadarin, ma samayn kartide. Daacada Ilaahay u kaalmayso inuu kugu kaalmeeyo, macaasidana inuu kaa sarfiyo uu kaa leexiyo Ilaahay u kaalmayso. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ayaga marka qofkii ikhtiyaarkiisii iyo qofkii takliifkiisii waa sugeen, Ilaahayna mashii'adiisii waa sugeenoo Qur-aanka waxaa ku jirta: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, mashii'a loo suga dadkii. Taa waxay qadarinaysaa qadariyada oo dhahayo, waxay radinaysaa jabriyada oo dhahayo qofku mashii'a male, waa qabsamaye. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono, waxaad doontaan Ilaahay fuliya, ma fuli kartaan. Taa dambena waxay radinaysaa nimanka qadariyadaaho dee wixii Ilaahay uusan doonin ma soconayaan. Ee Ibnu Cumar hadalkan uu leeyahay wuxuu ku radinaa wakhtigii dambe waxaa soo baxay niman Jahm bin Safwaan ka oo bidco ah oo dhahay Ilaahay wuxuu qadaray lama arkee, wax alla waxa dhacaya hadday cusubin, Ilaahay waxbana ma ka warqabo, waxna ma qadarin, oo alamru unufun, arrin walba waa cusub tahay. Dadkii wixii ku dhex faafiyeen, markay ku dhex faafiyeen laba nin oo la yidhaahdo Yaxya ibnu Yacmar iyo Xumeyd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari oo dhulkaas cajimta ka yimida, waxay maqleen balaayadii iyo qur-aan dhurwaagii ay nimankan akhrinaayeen. Waxay yidhaahdeen saatan si maahane diinta ma waafaqsanee, bal nimankan balaayada ay la yimaadeen bal saxaabadii aan weydiino. Makaan soo aadnay dheheen, maxay dal socod, waxaa laga yaabaa bil inay soo socdeen si masaladaas cilmiga ay uga caafimaadaan. Maka hadday soo galeenba wuxuu la kulmeen Cabdullaahi binu Cumar oo dawaafaya oo beydka dawaafaya. Labada dhinac bay ka mareen. Yaxya bnu Yacmur ayaa wuxuu yidhi waxaan hubay ninkan saaxiibkeeya inuu aniga hadalka ii dayn doono, aniga aan hadalka inaan bilaabo oo raalli uu ka yahay. Waa ku bilaabo, wuxuu yidhi yaa Cabdullaahi bnu Cumar, innahu dahara min qibalinaa unaasun, dad ayaa maanta ka soo baxay, dadkaasoo yataqafaruuna alcilma, dad iska dhigaya cilmi iyo maaragtay baxhi iyo falsafe iyo balaayo inay raadinayaan. Yaquuluuna anlaa qadar, Ilaahay waxba ma qadarinoo, waalamru unufun, arrintuna waa cusub tahay dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi kuwaas haddaad aragtidba qadarka anfinaya waaba gaalo, Ilaahay waxay uu ka aqbalaya lama arko, sababtoo ah wuxuu beeniyey rukni eesh min arkaan aliimaan ayuu beeniyey. Saasuu xadiis hadalkaanu ku yimid. Wa qaala Ibnu Cumara wuxuu dhahay waladii nafsu Ibnu Cumara biyadihi, allihii nafta Cabdullaahi Cumar ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low kaana liaxadin, kuwa saas dhahayo laa qadaro alamru unufun dhahaya, arrintu waa wax cusub dhahaya, hadday u sugnaato mithlu Uxudin, Uxud wax lamidoo dahaban oo dahaba, humma anfaqahu fii sabiilillahi, jidka Ilaahay uu ku nafaqeeyo, maa qabilahu Allaahu, Ilaahay kama aqbaleen, xataa yu'mina bilqadari, ilaa uu ka rumeeyo. Qadarkana culummadu waxay yidhaahdaan waa sida Imaam Axmed uu yidhi alqadru qudratullaahi, qadarku waa Ilaahay awooddiisa. Qofka qadarka beeniya awoodda Alle iyo maamulkiisa uu beeniyey. Marka qofkii beeniya marka waa qof Alla rabbinimadiisa iyo maamulkiisa beeniyey. Uma istadalla, wuxuu daliishaday biqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisa xadiidi Jibriil markii uu yidhi mal islaamu, oo u sharxay alislaamu an tashhada an laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuulullah. Haddana mal iimaanu, wuxuu yidhi aliimaanu an tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumayso, macnaa jiritaankiisa iyo inuu Rabbiga koonkan maamulo uu yahay iyo inuu cibaadada xaq u leeyahay iyo magacyaal wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan oo kamaal ku tusinayo inuu leeyahay.
Wa malaa'ikatihi, malaa'ig intiisa inaad rumaysid, in malaa'ig ay jirto, kuwii naloo magacaabo sida Jibraa'iil iyo Mikaa'iil oo Qur'aanka iyo sunnada lagu magacaabo aada rumaysid. Wadaa'ifta ay kala leeyihiin oo kale, sida Mikaa'iil oo kale inuu roobka iyo nabaataadka ku qaabilsan yahay, Jibraa'iil oo kale waxyiga uu ku qaybsan yahay, Malakulmowt oo kale maaragtay arwaaxda qabdooshooda inuu ku waafaqsan yahay. Malaa'ig badan oo xafada inay jirto qofka camalka ka soo qora, kuwa ilmaha maanta ma arkaysa uurka iyo waxyaalahaas arrimahooda qora, maamulkaas faraha badan iyo howlahaas u leeyihiin. Iyo wa kutubihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, ambiyada u soo dejiyey, wa rusulihi, rususha uu soo diray ee risaalaadka iyo waxyiga iyo diinta dadka u keena, walyowmi alaakhiri, maalinta ugu dambeeyo qiyaamaha ay dhacayso dadka la kala xukumayo. Wa tu'mina, aada rumaysid, bilqadari, aada rumaysid, khayrihi wa sharihi, wixii khayrana Ilaahay inuu qadaro, sharna inuu qadaro aada rumaysid. Hadduu marka intaa mid ka mida, rukni ka mida uu beeniyo, iimaan qofkii lama imaanay, waa gaal. Wa can Cubaadata bni Saamiti radi allahu canhu annahu qaala libnihi, inankiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunay, inankaygii maandhe, innaka adiga lan tajida, ma helaysid, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa ma helaysid, xataa taclama, ilaa aad ka ogaato, anna maa asaabaka, wixii kugu dhaca, lam yakun liyukhdi'aka, inuusan marnaba ku gefi lahayn. Meelaad soo aaddo waxbaa kugu dhacay, waxaad tidhi: Allah, meeshan haddaana soo aadi lahaydeen balaayadan may ugu dhacdeen. May, ma jirto, waxaan kugu dhaca way kugu dhici lahaayeen. Wamaa akhdaaka, wixii ku gefana, lam yakun liyusiibaka, kuma asiibi lahayn. Meelaad rabtay inaad aadido waa ka baaqatay, dadkii aad raaci rabtaa maanta ma arkaysaa wax ku dhaceen, waxaa tidhi: hebel iyo hebel haddaan raaci lahaa maanta waa dhiman lahaa. May, wixii ku gefaa kuma dhici lahayn marnaba, sababto wax qadaran waayo. Samictu rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu, odhanayo: inamaa awala maa khalaqa allaahu alqalama, waxa Ilaahay ugu abuuray qalamka ugu horeeya. Faqaala lahu: uktub, qor ayuu dhahay. Faqaala: rabbi, wamaadaa aktubu, maxaan qoraa? Qaala: uktub maqaadiira kulli shay, shay kastaba wixii loo qadaray, wax walbaba qadarkooda iyo jaangoyntooda iyo waxa dhici doono qor, Ilaaha u meeriyey, xataa taquuma asaacatu, saacaddu Ilaahay ka dhici doonto. Marka waxaas waa qoran yihiin. Yaa xadiidkii kale waa kii jafat alaqlaamu, ruficat alaqlaamu wajafat asuxufu, waa kii ahaa. Qalinkiina waa la kor yeelay, xaashidii wax lagu qorana markaas way engegtay. Ma garat? Haye. Yaa bunay, inankaygow, samictu rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu, oo qoranaya: man maata, qofkii dhinta, calaa kayri haadaa, arrintan waxaan ahayn isagoo rumaysnayn, falaysa minii, iga mid ma ahan. Macnaa waa qof maanta ma arkaysaa diinta ka baxsan. Xadiidkaasna Imaam Albani Saxiixa Abu Daa'uud ayuu ku saxiixiyey. Wa fii riwaayatin liaxmed ana awala maa khalaqa allahu alqalama faqaala lahu: uktub, qor. Fajaraa, wou qoray, macnaa wou qoray. Fajaraa, wuxuu ku socday macnaa dhigiddii, fii tilka saacati, waqtigaa laga bilaabo, bimaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamati, wixii dhici doona waaba qorayba. Marka Ilaaha u yeerinaya subxaana wa tacaala. Haddee waxa anagu adiga xataa waxa aad samaynayso ma qori kartid oo adiga xataa kugu saabsan waa ka daale. Haddii lagu dhaho fiidkii markaad soo hoyato maanta meeshaad martay iyo wixii kugu soo dhacay iyo fartaad nuuxisay iyo meesha haddaba soo qor, yac iga tagadada, waa daale. Laakiin Alle wuxuu ka daala lama arko, waxa koonkan ka dhici doono dhan buu Ilaahay oo qoray. Wa fii riwaayati Ibni Wahab waxaa ku sugneed: faman lam yu'min bilqadari, qofkaan qadarka rumaynin, khayrihi wa sharihi, axraqahu allaahu binnaari, Ilaahay naar ayuu ku gubayaa. Sababto maxaa loo gubi waayo? Ee arkaanta iimaanka mid hadday kaa dhiman tahay, khalaas, iimaanba ma lihid waayo. Ilaa rubuubiyadii Allaad meel uga dhacdaba, Ilaahaad nusqaamisa markaad qadarka beeniso. Wa fi lmusnadi wasunani can Ibni Daylami, ninka la yidhaahdo, Ibnu Daylami waa Cabdullah ibnu Fayruus Addaylami, Ibnu Daylami waa la yidhaahdaa. Ninkan saxaabi jaliilahu ahaa, ree Yamaneed buu ahaa. Asalkiisu Faris ayuu ka yimid. Dadkii Farisiyiintii Yeman ku koray, Farisiyadu Yeman say ugu koreen, Xabashada markay isticmaarsatay wakhtigii maaragtay Abraha iyo ayaa gobonimo doona Yeman ka bilowday. Marka nin Yemantii ka mid ahaa ayaa wuxuu u tegey Faris, dowladdii weyneed. Wuxuu yidhi: balaayadan Xabashada waddankii naga gumaystee, ciidan aan isaga xoraynana sii. Gobonimo doonku waa jiray min zamaan. Markii hore ciidankii waa u diiday, wuu iska dhaqaaqay, lacaguu siiyey, lacagtii uu waardiyihii u qaybiyey. Markaasaa la yidhi: ninkii lacagtaa siisay waardiyihii u qaybiyey waa u yeer, maxaa saa u yeeshay? War aniga lacag baa kuu soo doonta dha, waddankayga inaan xoraystaan rabay, maxaan lacag ku falayaa? Markuu yaabay nimankii oo la tashaday, wuxuu yidhi: dhulkan Carabta qaraxa maxaan ciidankayga kala doonaa? Waxaa la yidhi: wax ma kuu sheegnaa? Mooryaantay dadka xabsiga ku jira iyo balaayada ku dar, ha u dagaalameen. Hadday kaa dhintaan oo walba shar kaa dhimatay waayo. Hadday ay ninkan wax u qabtaanna, dee ninkuu soo magan galood wax u qabatay noqone. Waayahow dhaha. Ciidankii mooryaantii iyo balaayadii Faris oo soo watay Xabashadii marka hilfaha u qaaday. Dadkii marka meesha degay oo Farisiinta ka bacdii Carabay noqdeen, Yamaniyey noqdeen. Marka min abnaa'i Farisa la yidhaahdo, Alabnaawi aa la yidhahdo marka la nisbeynaya. Macnaa asal Caraba ma ahayn, laakiin dhulkaas maanta ma arkaysaa Yamantay ka mid ahaayeen. Marka Carabta markii dambe tacasubaa ku bilowdo, waxay isu caayi jireen Cadnaaniyiin iyo Qaxdaaniyiin. Kumayt ninkii la dhihi jiray wuxuu ahaa Cadnaaniyiinta u tacasubi jiray. Markaas wuxuu ku caayi jiray gabdhihiinna inay reer Faaris guursadeen oo dhihi jiro: walam tanzu banaata Bani Nazaarin fataaxilu min fuxuuli lacjamiina. Annaga gabdhaheenna, wuxuu yidhi, cajib ma guursanina, laakiin adinka cajam intay idinla xididay ee gabdhihiinna ilmo ka dhaleenoo guursadeenoo dhihi jiray. Nacam, marka waa taas wey. Ninkan marka waa nin manqaba uu leeyaho. Manqabadiisa waxaa ka mida intuu wakhtiga uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa Yaman waa kii nabiga Mucaad ibnu Jabal iyo Cali bnu Abi Aalib iyo Abu Muusa Alashcari iyo dad saxaabaa inay diinta gaarsiiyana waa kuu u diray. Markii dambe nin la yidhaahdo Al Aswad Al-Cansi ayaa ka soo baxay. Ninkaasoo marka dilay ninkan maaragtay la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Fayruus Addaylami ama Ibnu Daylami, ninkaasuu dilay. Marka kabacdi wuu yimid, nabigoo la kulmay, marka saxaabi ayuu noqday. Marka wuxuu yidhi: wafi lmusnadi wasunani can ibni Daylami qaala, wuxuu dhahay: ataytu Ubay bna Kacbin ayaanu imid, faqultu, waxaan idhi, fii nafsii shay-un min alqadari, qadarka waxbaa iga jiro oo maaragtay dee daacaa lagaa rabaa, haye, haddana waxaa weeye maaragtay wax walba Ilaaha qadaray oo wixii laguu qadaraad la kulmi doontaa iyo wanaaggaaga aad samaysaa maaragtay lagaa hawaabinayaa iyo xumidaadaa laguu ciqaabaya, waxbana waa kuu qadaran yihiin. Xoogaa wuxuu waa isu kay keeni weyse ee faxadidnii, ii sheeg, bishayin, shay oo ii sheekay diinta ka mida, lacala Allaha yudhibuhu min qalbii, qalbigayga Ilaahay inuu waxaas uu ka bixiyo. Macnaa qofkii uu rumaysan yahay qadarka inuu xaqiyo arkaanta iimaanka yahay ee shaydaanka wax ku soo tuurtuuraayo. Marka wax aan kaga caafimaadaan rabaa. Mar waxaa jira adigu shaygii sida saxdaa ictiqaadsan, shaydaanku wax jinniyow kugu soo tuurtuuraya. Weliba baabkaas aaduu shaydaanku ka soo geli karaa. Weliba qofka hadduu macaasida iyo dunuubta uu dhex galo yaa oo qalbigiisa uu qasaawo uu galo, meelaha shaydaanku dadka ka soo hujuuma ayay ka mid tahay, walciyaadu billaah. Fa qaala, wuxuu dhahay: low anfaqta, haddaad bixisay, midla Uxudin dahaban ah, maa qabilahu Allaahu minka, Ilaahay kaama aqbalayo, xataa tu'mina bilqadar, ilaa aad ka rumayso. Saxaabada marka saasoo kale shukuugta ah iyo su'aalahaas falsafo iyo tan ay tahay ma ku daaweynaynin. Nusuustaa faraha laga saaraa, soo maa naska saan waaye, waxaan inaad rumaysaa lagaa rabaa, ka baxaa lagu leeyahay.
Sababtoo justification iyo xagga wiiwiidaasoo kale shaydaankaa kula sii dheeraanaya. Shaydaanka waxaa la rabaa in la gowraco. Oo wataclama aada ogaatid oo anna maa asaabaka wixii kugu dhaca lam yakun liyukhdi'aka inaysan ku gefi lahayn, wamaa akhda'aka wixii ku gefana lam yakun liyusiibaka inaysan ku asiibi lahayn. Walow mita calaa khayri haada, haddaad waxaan sida ahayn ku dhimatid oo adigoo sharciga iyo qadarka kor yeelaayo, ama adigoo sida muctasilada ictiqaadsan qadar ma jiro, ama sida ashaacirada aniga waa maarata waa qasbanaho haddii dembigayga la ii ciqaabana ilaaha i dulmay, waxaas haddaa ictiqaadsan tahay oo waxaas ictiqaadso, lakunta min ahli nnaari, ahlu naaraad ka mid noqonaysaa, ilaa nin waxaata aan iimaan lahayn. Qaala faataytu Cabdallaahi bna Mascuud iyo waxudayfata bna Alyamaan wazayd bna Thaabit, saddexdaas saxaabiyood dee ajiladii waaweyn ah, waa saddex haddee min nukhbati asxaabi Muxamed ayay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Xudayfnu yaa saaxibu sir rasuulillaahi iyo Ibnu Mascuud waa ninkii nabiga hanuunkiisa iyo dhaqankiisa lagu shabihi jiray waayo. Zayd ibnu Thaabitna waa kaatibi waxyi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka waa rag min maaragtay nujabaa iyo asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ka mid ah. Fa kulluhum xadaanii wuxuu ii sheegay bimidli dalika cala nabiy ayuu iga sheegay. Xadiidun saxiixu waaye, rawaahu alxaakimu fii saxiixi ayuu ku wariyey, xadiidkuna waa saxiix waaye. Marka qadarka haddii la beeniyo, dee towxiidkaad meel uga dhacaysaba, Ilaahay maba rumaysadma. Ilaahay waa rumaysanay inuu awood leeyaho wax uu qadarana ma rumaysan haddaad tiraahdid, dee iimaankaagii waa baaba'ay. Wuxuu dhihi jiray maanta ma arkaysaa Ibnu Cabbaas, alqadaru nidaamu tawxiid, qadarka tawxiidka kuusha isku xirta waayo. Haddaa kuul dahaba gabdhaha ay xirtaan, kuusha lu'lu'a iyo sawdun laguma xiro, waxa isku haayo waayo. Faman kadaba bilqadari, wuxuu dhahay, naqada takdiibuhu tawxiidu. Haddaad qadarka beenisid, beeninta qadarka aad beenisay tawxiidkaagii dhammaa karoo soo saaraya, macnaa waa burburinaya, soo maaha? Marka waa saas waaye. Baabka 60aad, baabu maa jaa fi lmusawiriina, kuwa wax sawira oo suurada sameeya, musawirka sameeya, waxa ku yimidoo macnaa ithmi iyo cadaab iyo dembi ay leeyihiin. Suuradaas ha ahaato geedaha inta la qoro oo maanta ma arkaysaa iyo dhagaxda iyo taalooyinka iyo balaayada laga samaynaayo, ha ahaato midda qalinka lagu rasminayo oo qof ama xayawaan la qoraayo, middan hadda ay suwar shamsiya ay yidhaahdaanoo kaamirooyinka iyo balaayada ay wax ku sawirayaan ha ahaato, middan dheggan ha ahaato, midda mutaxarika ha ahaato. Midda mutaxarika ahi waa midda dheggan, laakiin waxay yidhaahdaan suuraddan markay dhaqdhaqaaqayso, hadda qofka musawirka footaha macallinaa noo dhigi jiray fisikiska markaan secondariga dhigan jirnay, see telefishinkan iyo suuraddan dhaqdhaqaaqaysa say ku timid oo naga dhaadhicin jiray. Wuxuu leeyahay suuraddan kale hal maraa jag lagugu siinaa bis, musawirkaagii ay meeshan ku soo saaraysaa, weligay ma iloobin. Laakiin fideoga marka la duubaayo musawirkiyaa lagu celcelinaa dhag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  saasoo kale. Marka wixii marka haddii lagu celceliyo xarakaadkaaga iyo dhan uu duubaya, meeshii hal mar dhag lagu sii lahaa maanta dhan waa la sawiraa dhagdhagdhagdhagdhagdhagdhag, waa suurooyin maarata iska falaash iska dabana noqonayo. Waa ha ahaato waxaasoo dhan marka waa wada muxaram waayo. Maxay muxaram u tahay oo tawxiidka maxay u dhibee? Tawxiidkiise muxuu ka yimaadaa? Ilaahay oo makhluuq lagu shabaho ama makhluuq oo Ilaahay lagu shabaho subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay makhluuq aad ku shabahdid, yaa dee nidaad Ilaahay u samaysay, makhluuq oo ilaahaad nusqaamisay. Makhluuq intaad qaaddi Ilaahay haddii aad ku shabahdana, waxaad u samaysay Ilaahay cid la faca.
Ilaahay khalqan asagaa sawiray, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Adiga markaa wax sawirtid, dee adigana ilaah kaloo wax abuuri kara ayaad iska dhigaysaa. Marka halkaasay marka tawxiidka uga baaba'aysaa. Zamankan hadda ummaddii waaba ku fitnaysan yihiinba, soo maaha? Awal hadda waagii hore wax cunsan, laakiin hadda wax wasakh iyo wax qaawan iyo qurun iyo balaayo iyo qof walba xataa hadda waxaa la keenay qofkii oo cunto cunaaya meel marayo ladhadhadhadhadhadhag, waana kulli waana kana. Culimmada hadda waxay yidhahdeen wixii loo baahan yahay documents iyo waxaas maahane, xataa maantaan dhalin yaraayaan issawiraa, maalintaan 20 jir ah, maalintaan 10 jir ah, maalinta waxaasan maxaa iska sawira? Kolley waa duqoobe, waa dhimanaysaa, soo maahan? Cadaab ba isku sawiraya markaas lama baahno. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi lmusawiriina, musawiriinta macnaha canaantooda iyo cuquubada ay leeyihiin. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allahu alay slm wuxuu dhahay qaala allahu tacaala qolyahay wuxuu dhahay waman adlamu yaa ka dulmi badan miman dahaba qof dhaqaaqay oo u dhaqaaqay yakhluqu inuu abuuro ka khalqiisan waxu abuuro. Ilaa markaad wax sawiraysid dee anna waxbaan abuuri karaa. Falyakhluquu daratan, dhuuracaso yar ha abuureen, aw xabbatan ama xabad masaga ha abuureen, aw liyakhluquu shaciiratan, bahashan shaciirada la yidhaahdo sarreenka u eg ha abuureen. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari iyo maanta ma arkaysaa bixiyey. Idan halkan wuxuu ku tilmaamay nabiga Ilaahay xadiisulqudsiga qofka wax sawira cid ka dulmi badan inuusan jirin. Labato waa nooc min ashirki waayo. Weliba dadaa xalaalaysta, soo maaha? Dadaa maanta ma arkaysaa xalaalaysta. Xataa culimmadu waxay ka mumi jireen duruustan cilmigoo la duubaayo ma bannaantaha mase ma bannaano. Culimmada qaar waaba iftoodeenba inaysan bannaanayn oo weligoodba lagama duubinoo soo gaara alaabtan. Qaarna waa daruura iska yidhaahdaan. Waxaa dhici jirtay culummada Ilaahay waa la yaab, sheikha la dhihi jiray Sheekh Cabdulcasiis bini Baas raximahu llaahu, waxaa la dhaha documenti ma uusan lahayn, xataa weligiis khaarijka uma safrin. Limaada? Khaarijka markaa u safra in documenti laguu sameeyo, documentkii maxay maanta musawiray u baahan tahay. Saa darteed documenti waxaa intaas wuxuu dee musawiruuba diidan yahaba. Ka warran in suurad iyo waxaas iyo laga duubo, in wax lagu xadxada maahane absolutely maba uusan ogoleen raximahullah. Marka dadna hadda diinta ku dhaqankeeda waa saas, dadna hadda waxa weeye wax oo axaadiistii iyo nusuustii ka soo horjeeda ay daruuro la'aan u iftoonayaan, ma garat? Marka dadka waxa daruuro la'aan isaga iftoonayo, nusuusta ku tumanayo, culummo isaga kaa dhigayo, kuwaas maaragtay ha laga fogaado. Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay waman adlamu yaa ka dulmi badan miman dahaba qofkii u dhaqaaqay yakhluqu ka khalqii abuuritaankii kale inuu abuuro. Falyakhluquu daratan dhuuracasa ha abuureen, ow liyakhluquu xabatan hal xabo misaga ha abuureen, aw liyakhluquu shaciiratan. Shaciiradu waa bahashaan sarraantooga heedda aan dhahno, bahashaas waa bahal aad u caafimaad badan. Hadda Soomaalidii waaba ay barteenba aada hadda Nairobi maaragtay iyo looga isticmaalaho aaday u barteenoo waa cunto aad u caafimaad badanoo sonkorta iyo aaday ugu fiicantaha la yidhaahdaa. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaariyaa wariyey. Walahumaa waxaa u sugnaaday can Caaishata ana rasuul sal qaala wuxuu dhahay ashaddu nnaasi cadaaban dadka uga cadaabka ugu daran yowma alqiyaamati aladiina kuwii yudaahi'uuna isu ekaysiinaaya bikhalqi illaahi ilaahay khalqigiisa, abuuritaanka Alleh. Khalqiga halkan yacni siduu Alle wax u abuuraa loo jeedaa, macnaa khalqigay shabbahayaan maaha, waxay shabbahayaan qaabka Alle wax u abuuro, oo Ilaah baa wax abuuray, annakan waxbaan abuurayna. Oo markaad aad wax sawirtid dee waxaad noqonaysaa marka qof Ilaahay abuuritaankii uu qaabka wax u abuuraayey qof u abuuroo kale ayaad iska dhigaysaa. Ashaddu nnaasi kawa ugu daran cadaaban yowma alqiyaamati aladiina kuwii yudaahi'uuna, macnaa isu ekaysiinaya oo shabbahaya oo Bikhalqi illaahi, siduu Ilaahay wax u abuuro ayaan anakuna abuuranaa dhahaya. Ee markaad wax masawirtid waxaad leedahay, walow afka yaada ka dhihine, sida Ilaahay wax u abuuraan u abuuraya. Walahumaa waxaa u sugnaaday marfuucanhu, ay can Ibni Cabbaasi marfuucan, isagoo nabiga uu kor yeelay: man sawara suuratan fi dunyaa, qofkii masawira adduunyada, kullifa waxaa lagu kafaliya an yanfuqa fiiha ruuxa, ruux inuu ku afuufo, walaysa binaafiqin, mana ku afuufi karo. Soo maaha? Mase laba xaboodoo masaga isku gunudaa laleeyahay, laba xabo masaga maa isku guntee, weligii saasaa loo cadaabayaa. Marka suwaarkan la iska sahlanaya ha la iska dhaafo. Xataa guryaha iyagoo la joogo, ciddaa kan iska wir, kan iska wir, hebelaa musawir la galay, aad iyo aad in looga fogaado waay. Intii laga fogaa karo qofka uu ka fogaado, sababtoo adig wadaad hadduu kuu banneeyo, wadaad diinta inuu ku soo gaarsiu leey, laakiin diinta yaa kuu sheegaya? Rasuulka. Mar hadday aayadda iyo xadiidka shaygaas inuu manhiya uu ku ansaxay, wax ka hor imaanayna aysan jirin, waxa weeye inay la yidhaahdo daruuro ay timaaddo maahane, iska dhex yaac ma aha. Walimuslim waxaa ugu sugnaaday can Abilhayaaj, saxaabi la yidhaahdo, waa Xayaan ibnu Xuseyn Abulhayaaj, waa saxaabi, waxawaaye waa nin taabiciyo, Cali oo ka warinaa moogta. Qaala lii Caliyuna wuxuu u yidhi: alaa abcahuka, makuu diraa, maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wixii rasuulku shaqaduu ii dira makuu diraa? Ee hah waayo, nin taabiciyaho mustafiida oo saxaabadii la socda, hadduu saxaabi ku yidhaahdo aniga hawshii rasuulku ii diray inaan soo qabto makuu diraa, hah buu leeyahay. Ee hah weeye, maxay tahay? Anlaa tadaca suuratan, masawir inaada ka tegna, ilaa damastaa, waa tirtiraysaa. Hadday suuro dhagaxa ama qori ay tahay waa la jejebinaa, mid kaloo derbina waa la tirtiraya. Maxay meesha ugu taallaa? Sababta waa lagu fitnoobaaho, shirkiga dhanba suwarow ka yimid. Hadda gaaladaas waad aragtay iyo taallooyin intay samaystaana loo sujuuda, muslimiintana waa ku ta'aureen. Maaragtay, fulaan iyo Daljirka Dahsoon iyo Xaawataako iyo Jinnijaan inta la sameeyo hadhow loo sujuuda, muslimiintana way ku ta'aureen. Ma loo baahno. Wa anlaa tadaca walaa qabran mushrifan, qabri soo taaganna, ilaa sawaytu, dhulka la sin. Qubuurta haddii la soo taagoo la nuuradeeyo waa lagu fitnoobaa, waa la caabuda, waa loo soo xajinaa, ma garata, masaajidda looga haajiraya. Sharbacada wuxuu yidhi yaa masjid ka dheeraado moolac ka hinraaga. Moolac waa meel qabri agtiisa waxa ka dhisan ee halkaasi maaragtay ilaa shayaadiinta iyo shirkiga u yimaada. Dadkan maxay qubuurta u taagan yihiin? Hadya goraale shayaadiintu markay u adeegayaan waa inay shirki ay kugu ridaan. Shirkiga marka qubuurtaas iyo dadka inta lagu quluwi lagu sameeyo la caabudo, markaasa shayaadiintu u adeegayaan, saasay qubuurtay u ag taagan yihiin. Marka maxalu shaahidka waxaa weeye anlaa tadaca suuratan ilaa damastaa, tirtir. Marka suurooyinka lama ogola. Ee sababta loo diidana waxaa waaye qofkan markuu wax masawiraayo ilaah ilaahu iska dhigayaa, marka isagaba ilaahu isu ekaysiinaya. Hadda qofkii ilaah isu ekaysiiyana cuqubo badan uu leeyahay. Baabkaanan ku daraynaa, sababta waxaan rabnaa kitaabka inaan usbuuca soo socdo dhammayno, usbuuca kalena kitaabkii Abu Daawuud ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Masjidkan Alxijaazo dhinacaan nooga jira bacda almaqrib, hamiinka Arbacada soo gelayso, hamiinka Khamiista soo gelayso oo kale, yacni xalay iyo caawa oo kale oo noo noqon doona bacda almaqrib ilaa cishaa. Masaajidkan xoogaa waa buuxsamay jadwalkiisii, marka xaggaasaa meel nooga bannaanaata insha Allah. Baabu maa jaa wixiina fii kahrati alxalifi, dhaarta faraha badan. Qof maantana iska dhaaranaya wallaahi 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 ku haayo, inaan iyadana loo baahnayn. Oo waa maxay? Horta dhaar waa magac Ilaahay, waa weyn yahay. Been inaad ugu dhaarta iyadu waa wax dembi ah, ilaa magacii Alloo weynaa inaad been ugu dhaarto waa wax weyn waay. Waxaa kaloo iyadoo dembi ah xataa haddii aad run sheegaysid, magaca Alleh wax lagu cayaaro inaad ka dhigto, maantana wallaahi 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 aad maantana aad daldashid.
Iyadana looma baahna oo macnaha waxa weeye Ilaahay magaciisaad meel walba dhigaysaa oon loo baahnayn, marka ka joog waayo. Wa qowli illaahi tacaala iluu yidhi: waxfaduu, xafida, aymaanakum, dhaartiina xafida. Waxfaduu aymaanakum waa maxay? Mar walba ha iska dhaaranin inay daruuro ay keento maahan. Haddii aad dhaaratidna wax runana, haddaad dhaaranaysana wax runa ku dhaaro, markay daruuro noqotona dhaaro, soo maaha? Haddii aad shay ku dhaaratid, waxaasaan samaynaya ama ma samaynaayana, ee dhaartaada fuli. Haddii lacalla dhaartii aad fuli weysadoo aragtid waxaan aad ka dhaaratay inaad samayso inay khayr badan tahana, kafaaro gudo. Macaanidaasoo dhan ayaa waxfadu aymaanakum ku jira. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lah sal alla alay slm yaquulu, dhahaya: alxalifu, dhaarta, manfaqatun, waa mid oo bixiso oo tarwiijiso, lisilcati, maanta badeecada, manfaqatun tu socodsiisa waay, lisilcati, badeecaday socodsiinaysaa. Mamxaqatun, tirid waayo, lilkasbina waa tiraysa. Akhrajahu. Qofaa wuxuu kaa gorgoriyey shaygan, wuxuu dhahay: meeqaa tiri? Haye, waa 10,000. Anii waxaa uu yidhi maaragtay 8,000 iga sii. Wallaahi bilaah, anigayba maanta ma arkaysa 9,000 igu joogtaa howdhiha qofkii. Hal 9,000 shay jooga, 1,000oo faa'iida ma waa iska qaatay. Waxaa dhici karta 5,000 inay ku joogtay, soo maaha? Horta badeecadii waa ku socodsiiyey, laakiin faa'iidadan uu sheeganayo barakadiiyaa meesha ka maqan, xoolihii si kale u baaba'ayaan, soo maaha? Haye, ilaan barakadu meel kastay ku jirtaa. Waxaa dhici karta run intaad sheegtid yah oo tiraahda: walaniyaho baashaan maaragtay 7,000 ay ugu fadhisaa ama 8,000 oo 2,000 aan ka raadsanayo, aniga 2,000 faa'iido waa badantahay. Wuxuu dhahay: haddii sideed ku fadhiya, 9,000 iga sii. Waa ka siisatay, kunkiyaa ka qaadatay, ma been kuma aadan dhaaran. Waxaa dhici karta inay kuu barakooto. Baraka intay ka imaanay? Ilaahay ilmahaaga inuu kuu caafiyo, adiga ku caafiyo waxaagii, soo maaha? Laakiin ninkii beenaad ku cabtay, 10,000 uu kaa siiyey, 3,000 oo 7,000 ay kuugu fadhida, waxaa tira anay 9,000 ku fadhisaa. Labadaas kunoo beenta meel jiniya ku baxay iyo tii kale. Markaad tagtid cunug jira inaad u tagtaa dhici karto, isbitaal ula cararto, 3,000 iyo ka badanba mif lagaa siisto. Meelo badanay kaa soo geli kartaa, soomaa? Baraka darrada. Wa can Salmaana ana rasuul lla sl qaala, wuxuu dhahay: halaatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlo, walaa yusakiihim, mana dahiro, walahum cadaabun aliimun, cadaab weynay leeyihiin, waa cuquubo weyn. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uusan la hadlayn, caro uu caraysan yahay qiyaamo, haddii aragtiisana waa laga xijaabaa, qasab waaye, soo maaha? Uusan taskiyeynaynin, soo maaha? Oo macnaa waxay ma gacan qabanayo, cadaab adagna waa leeyihin. Ilaahan ka magan galnay. Saddexdaas waa kee? Ushaymidun zaani. Ushaymid waa mid ciroobay oo ciro ay ku halayso, zaanin haddana ah. Maxaa dhacay? Qofka markuu waayeel noqdo tajaarub badan uu leeyahay, shahwo hadda gubaysa oo wasakhda ku eryeysana ma laha. Hadduu asagoo marka odaya oo ciroobay oo dhacay uu zino ka daba ordo, waa nin aan qalbigiisa khayr ku jirinoo iska un macsiyo jacayl ah, balaayo ah, ee hadda shahwo ku eriyeysa ma jirto. Wa caa'ilun mustakbirun, faqiir kibraya. Ee faqiiraaba tahay, wax maba haysta, maxaa la kibraya? Haddaad xoola lahaan laheed maxaad noqon lahayd? Ummadda maa baabi'in lahayd? Marka de xoolaha iyo caafimaadka iyo boqornimada kibir keentee, kan asagoo faqiirooba kibir uu la joogsan yahay. Marka waxa marka meel qof kibir u bannaan yahaba maba ahanba. Warajulu, nin, jacala Allaaha, Ilaahay ka yeelay, bidaacatahu, ay tarwiija bidaacatihi, badeecadiisa wuxuu ku socodsiiya Alla ka dhigay. Wallahi intaasii joogtaa, wallahi intaas joogtaa, wallahi intaas kuma soo maantana, wallah wallah, badeecaduu ku socodsiinaa, magacii Alla wuxuu ku socodsiinaa been ku dhaarto badeecadiisa. Ilaahayba wuxuu ka dhigtay wax uu badeecadiisa uu ku suuq geysto, magacii Alla ka dhigtay. Macnaha wuu ihaanaysa, beena ugu dhaartay, maantana afkuu ku hayaa. Laa yashtarii, wax ma iibsanayo, ilaa biyamiinihi, ma garatay, isagoo dhaartay maahan.
Walaa yabiicu ilaa biyamiini, markuu wax isii iibinayana baabun sii dhaar maantana wallaahi wallaahi tuu ku haya, run iyo been ma kala yaqaano. Macnaha waxabay maxalu shaahidkana qofkan uun maaragtay dhaarta beentaa ku dhaaranayo, Ilaahay magaciisa xaqirayo, mise mar walbaba uun iska dhaaranayo magacii Ilaahayba aan qiimo u yeelayni, ayuu meel uga dhacay. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Cimraan bni Xusaynin qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: khayru ummatii qarni, ummaddeeda waxaa uu khayr badan qarniga. Qarniga waxaa waa dadka 100 sano nool ayaa la yidhaahdaa. Marka waa saxaabadii nabiga la nooleed calayhi salaatu wasalaam. Uma aladiina yaluunahum, 100-ka sanoo ku xiga. Uma aladiina yaluunahum ku xiga. Qaala Cimraan wuxuu dhahay: falaa adri adakara bacda qarnii maratin ow halaaan. Qarnigiisa waa sheegay, kabacdi ma laba qarni uu sheegay mase hal qarni, ma garata. Ha, maratin ow halaaan, yacni qarnigiisa sax waa tirsan yahay. Bacda qarnihi ma labow sheegay mase saddex? Idan maxaa la hubaa qarnigiisa iyo laba qarni oo kale oo waato la yidhaahdo culummadu quruun athalaatha alkhayra la yidhahdo, saddexdii qarni dadkii noolaa, macnaa khayrka badnaa. Uma ina bacdakum, gadaashiina waxaa ahaanaya qowman dad yashhaduuna markhaati kacayna walaa yustashhaduun, wax markhaati gastana lama arko. Qadiyadaa laysku haystaa asagoo dhilmaadaa markhaatiya loo baahan, anaa waxaan ka markhaatiya, anaa ogaa, daf uu soo leeyahay, wixii ma loo dirsan, ma garatay. Wayakhuunuuna, way khiyaanayaan, walaa yutamanuun, ayagoo wax loo dhiibanba ay wax alla waxay arkaan ay khiyaanayaan oy dafayaan. Wayandiruuna, way nadrayaan, Ilaahay haddii waxaase ugu leeyahay ay leeyihiin, isku waajibinayaan. Walaa yuufuuna, mana oofinayaanoo. Wayadharu fiihim asimanu, cayilka ka muuqanaya. Macna waa maxay? Say cuntada iyo wax cab iyo wax cun iyo shahwo calooshiisa buuxisa ugu dadaalayo oo isaga dhanba maanta ma arkaysaa feeruhu baranayaan. Marka waa dad uun hamigooda uun adduunyo ou yahay. Nacam. Marka maxalu shaahidku waa maxay? Yashhaduuna walaa yashhaduun. Markhaatiga waa iska fura isagoona cidina markhaati u qabsan. Ee waxaa la rabaa inaad qiimaysaa la rabaa, wixiiba macaanidiiaadba ka qaaday markhaatigii. Nacam. Wa can ibni Mascuudin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu dhahay, waa xadiidkii hore rabtiisii: khayrunnaasi qarni, qarniga uu khayr badan, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina, waa saddexdaas. Uma yajii'u, waxaa imaanaya qowmun qowmo tasbiqu ay hor marayso shahaadatu axad yamiinu, midigtay ka hormaraysaa, wa yamiinuhuna shahaadatuhay ka hormaraysaa. Waa maxay? Qofaa maalan waxaa loo keensanayaa inuu dhaarto, soo maaha? Dhaar intii uusan maanta ma arkaysaa wax markhaati ahaa, haa, maalan dhaaraa ku waajibtay ama meel dhaar looga baahan yahay ou markhaati ka furaya, ama isagoo markhaati furi lahaa oo maanta dhaar aan loo baahnay inuu ku buuxinayaa, saas oo kale. Wa yamiinuhu, yamiintiisana shahaadatuy ka markhaati kacaysaa. Isagoo maanta ma arkaysaa shahaado loogu yeertay, intuusan markhaati furinba dhaaroo ka hormarinaya, xafsinaya. Yaa dhaartaan kaaga baahnaa laleeya, adiga ta ordaysa adiga yaa waa iska qandadaflaynayaa. Marka macnaha waxa waaye dad suganba maba ahanba. Nacam. Marka in oo beenta lagu dhaarto ama dhaarta uun afka la baro, soo maahan, oo magaca Ilaahay lagu ciyaaro, taasaa la diidayaa. Mase haddii aad dhaaratid ood dhaartii aad dibisid, inaadan kafaaro gudane aad un iska socotaa la diidayaa. Qaala Ibraahiim, waa Ibraahim Annakhaci, wuxuu dhahay: kaanuu yadribuunana cala ashahaadati waalcahdi wanaxnu sigaar. Waxaana la ku garaaci jiray shahaadada inaan xafidno oo labdinno, hadhowna si fiican u gudanno, iyo walcahdi, ballanka, haddaan qof ballan u qaadno ballanka inaan ka soo baxno la ku tarbiyeyn jiray. Wanaxnu sigaar, annagoo yaryar iska jirayaa, wax beena ka markhaati furi, soo maaha?
Haddaad shay ka marqaati ahaan oo gudo oo sida xaqa u gudo, cid haddaa ballan u qaado ballankaa u oofi, taasaa nala ku garaaci jiro, nala ku tarbiyeyn jiro dhahay. Ilaa dadku waagii hore cilmiga keliya lama bari jirin, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ayaa la bari jiray. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamedin waali saxbi slm. Usbuuca soo socda insha Allah laba casharaa kitaabka nooga dhiman oo dhammayn doona insha Allah. Wallahu aclam.